Labadiina la garantaa kormeer. Meesha cabarada badda ka timaada ninka la xisaabtama. Ninkaana
Kooxa burcad ah, mararka qaar sita hubabka noocyadiisa kala duwan, misena kusoo labista dareyska ciidamada, daraagiska iyo ciyaal weerada, intaba waxay qayb ka yihiin ammaandarida ka jirta magaalada Muqdisho, siday horey u sheegeen hay-adaha ammaanka. Muddooyinkii u dambeeyey waxaad moodaa inay dib usoo labakacleynayeen arrimahaasi. Haddaba xaafadda Cali Shire, waaxda Xaawotaako, degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir, dadka ku nool waxay aada uga cabanayeen kooxa dhac ka geysta xiliyadii habeenkii iyo fiidkii horeba xaafadahaasi.
Meesha la yidhaahdo Daljirka Dahsoon degmaday ka tirsantahay?
48-dii saac ee lasoo dhaafay, weliba xilliga habeenkii ah, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin, qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxa uu ku sameeyey howlgal lagula dagaalamayay burcadda, daraagiska iyo ciyaal weerada. Kormeer ayuu ku sameeyey sidoo kale baraha koontarool qaarkood iyo isgoysyada caasimada Muqdisho. Ciidamadii uu kula kulmay halkaasi ayuu faray inay sare u qaadaan shaqada ay bulshada u hayaan, islamarkaana laga jawaabo cabashada ka timaada shacabka. Waa dad shacab ah, taliyaha qaybta ayay la wadaagayaan culaysyo amni darro ay la kulmeen, sida saqdi dhexe habeenkii in tuugo ay usoo dhacaan guryahooda, halkaasna khatar weyn xiliyada qaar ay ka dhalan karto. Balse gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin dhageysiga cabashadooda kadib ayuu u sheegay inay si deg deg ah u wacaan marka ay xaalad amni dareemaan lambarka gaaban ee booliiska ee 991, si markiiba la idinkaga jawaabo ayuu yidhi cabashadiina.
Xaalamaan habeen hore ciyaar ka fiirsaday, habeenkii ka dambeysay waa la galay, laakiin waa u furmi waaye. Inta garaaceen oo xoogay albaab guriga albaab fiican la waayo, waa geli waaye. Waa joogto hadda area ma joognaa. Caawa haddaysan guri gelin, habeen dambe waa galaya. Laba habeen waa isku xijinaya, hal habeen maqnaanaya waa galaya.
Meeqa saac u badan yihiin?
Markaasna waxaa la soo dhacay sagaal guri, guriga waxaana tobnaad aniga oo dhacay.
Maxaa lagu dhaca markaas qoryaa?
Istoorada lagu dhacay.
Maxay ahayn? Askar bay ahaayeen, maxay ku ahayn?
Askari nimanka boqolkiiba 80 qofka adoo jiifa ku yimaadaa haddii ma soo saari kartid, soo ma ogida inta badan, laakiin dabcan Bistooladay wateen, bistoolada.
Qoray wataan, maxay wataan? Waa mahadsantihiin. Adiga hadda kabacdi ninka waxaa laga rabaa lambar waxaa jira 991 la dhaho. Dadka u sheega 991 ka wacaan. Ayagaa qofka yeenka wacaya, dhaqaaqay leeyihin, tagi leeyihin, waa laga soo gaaraa.
Hodan, Holwadaag, Suuqa Weyne, Bakaaraha, Dayniile, Garasbaaley, Kaaraan, Xamarweyne, Warta Nabadda ayay ahayd goobihii laga fuliyey howlgalkii qorsheysnaa. Intii uu socdayna waxaa lagu soo qabqabtay waxyaabaha maanka dooriya, calaqa, qamriga, xashiishka ay ka mid yihiin iyo dadkii ka ganacsanayeyba. Tiro mooto bajaaj ah ayaa ina la qabtay, kuwaasoo socday saacado aan loogu talagelin, maadaama kol hore mootooyinkaasi la hakiyey 6 saac habeennimo wixii ka dambeeyana caasimadana aysan ka dhex shaqaysan karin. Laamaha ammaanka booliiska ayaa ku sifeeyey arrintaasi in ammaandarida jirta ay qayb ka yihiin mootooyinka. Dhinaca kale, xusid waxaa mudan in dhowaan rag ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen taliska saldhigga booliiska Kaaraan, sida iyaguba ay sheegeen. Ciidamada saldhigga iyo kuwii soo weerar tagay ayaa goobta isku rasaaseeyey. Mid ka mid ah raggii weerarka soo qaaday ayay ciidamadu dileen mar kale, sida ay qeexeen, islamarkaana waxay la wareegeen hubkii iyo mootadii ay wateen oo bajaaj ahayd. Gudaha saldhigga ayaana lagu soo bandhigay. Durbadiiba goobta waxaa gaaray taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Taliyaasha saldhigyada sida Holwadaag, Hodan, Warta Nabadda, Dayniile, Kaaraan iyo taliya qaybeedyada ayaa howlgalka qayb ka ahaa. Markuu soo ilaaday si kooban waxaa uga warbixiyey kusimaha taliyaha qaybta Weliyow Cadde, ahna taliya xigeenka qaybta.
Cabashooyin muxuu ahaa ka soo yeeray degmooyinka qaar oo muxuu ahaa xilliyada dambe dhac u geysato, sida muxuu ahaa xaafadda Baarwax, gaar ahaan muxuu ahaa xaafadda Cali Shire, oo ayaantan dhacdooyin ay kusoo noqnoqdeen. Arrintaas taliyaha muxuu ahaa kormeer ku tegey. Mootooyinka xilliga dambe socda waxay qayb ka yihiin amni darrada magaalada qaybo ka mid ah ka jirta, in ayakana muxuu ahaa awaamiirtii iyo xilligii mootooyinka loo asteysay mootooyinka socda in gacan bira lagu dhigo, ayakana fadhiga la geeyo, tilaabo sharciga aan laga qaado.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyo ITV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.